Xarunta caafimaadka degmada Mubaarak ee gobolkani Daawa ayaa ah mid ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba qaalabayntii looga baahnaa, islamarkaasina bixisa adeegyada kala duwan ee caafimaadka magaalada. Haddaba xaruntan caafimaadka ayaa waxaa adeeg bixinta caafimaadka u soo doontaa bulshada ku dhaqan magaalada iyo nawaaxigeeda. Shacabka adeega caafimaadka u soo doontaa xaruntan caafimaadka magaalada Mubaarak oo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV halkaasi kula hadlay ayaa bogaadiyey adeeg bixinta caafimaad ay ka helaan.
Xarunta caafimaadka ayaan ku xiranahay, sida haweenka uurleyda waan ku xiranahay. Waxaan ka helaynaa caafimaadkeena, si fiican baan ka helaynaa. 1 bilood ka bilaab ilaa 9 bilood caafimaadka, goobta caafimaadka wax fiican baan ka helaynaa. Ciyaalkeena waan geysanaa, tallaalka waan ka helaynaa. Fiicanka xanuunkana si fiican baan loo daryeelayaa. Kuwa xarunta jooga caafimaadkeena way ilaalinayaan, si fiican baan tixgelinayaan.
Dhinaca kale, madaxa xafiiska caafimaadka degmada Mubaarak, Mudane Cabdiweli Bishaar, oo warbaahinta SRTV ugu warramay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee xarunta caafimaadka iyo weliba sidoo kale xafiiska caafimaadka guud ahaanba adeegyada caafimaad ee ka bixiyo rugaha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka ee ka jira degmadani.
Degmada goobaha adeeg bixinta ka jira waa 18, afar xarun caafimaad iyo 14 rugo caafimaad. Sidoo kale waxaa adeega bulshada reer guuraaga ee gaarsiiya kooxda caafimaadka ee wareegtada ah ee loo yaqaano Mobile Nutrition and Health Team. Kuwaasna waxa weeyaan lix goobood ayay ka shaqeeyaan. Marka guud ahaan xaaladda adeeg bixinta degmada haddaan gudaha hoosoo dhaadhaco, xarumaha caafimaadka mid baa sanadkan hadda aan ku jirno lasoo gabagabeeyey, xarunta caafimaadka Allodirti. Kaa unbaa shaqada hadda adeega bixinin. Kaana waxaa ka maqan kaliya waxa weeye medical equipment. Ka degmo ahaan annagu waxaan u diyaarinay qalabeynta furniture-ka. Marka xirfadlayaasha waxa weeyaan waanu diyaarinay. Marka insha Allahu xafiiska caafimaadka heer deegaan waa la xiriirnay inay sida waxa weeyaan ugu dhaqsi badan nagu soo gaarsiiyaan qalabka caafimaadka. Marka taa insha Allah waxaan rajeyneynaa marka waxa weeyaan soo gaadho inaan adeega xaruntaasna waxa weeyaan functional ama bulshada waxa weeyaan u bixino. Midda kale, guud ahaan adeegyada degmadu ay xarumaha caafimaadka ay bixiyaan waa adeega ka hortagga iyo adeega daaweynta weeyaan. Haddaan ka bilaabo adeegyada ka hortagga aan bixino, hadday tahay adeega waxa weeyaan caafimaadka hooyo, caafimaadka iyo caruurta iyo hooyada, caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, dhalmada iyo xanaanada adeega dhalmada kadib iyo tallaalka joogtadaba waan bixinaa. Hadday tahay waxa weeyaan family planning, qorsheynta qoyskaba, dhammaan xarumaha iyo rugaha caafimaadkaba way bixiyaan. Sidoo kale waxa weeyaan adeegyada sida waxa weeyaan bukaan socodka hadday tahay dadka waaweyn iyo caruurtaba, labadaba adeegaasi waxa weeyaan xarumaha iyo rugaha caafimaadka waa laga bixiyaa. Adeegyada ka hortagga sida waxa weeyaan nafaqa darrada, xanuunada ay keenayaan sida looga hortago, adeega nafaqada waa la bixiyaa. Hadday tahay waxa weeyaan hooyooyinka uurleyda iyo kuwa naaska nuujiya 6da bilood ka yar iyo caruurta ka yar 5 sano, hadday yihiin kuwa aada u liita iyo kuwa waxa weeyaan la jiifiyaba, maxaan ku rahdaa adeegaasi xarumaha saddexda xarun caafimaad way bixiyaan. 14-ka ruga caafimaadna waxay bixiyaan adeega waxa weeyaan OCP-ga loo yaqaano iyo TSFP-ga. Marka guud ahaan adeega ka hortagga, wacyigelinada kala duwan, barnaamijka 16-ka xidhimood ee hooyooyinka lagu barayo, dhammaan dhanka ka hortagga, adeegyada ka hortagga aan lasoo koobi karaynin ayaa waxa weeyaan xarunta caafimaadku bixiyaan.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV, xarunta caafimaadka degmada Mubaarak ee gobolka Daawa.
Maamulka xaafadda 10aad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa.